Gabdhaha xaarka cunay ee Nairobiya.
In Kileleshwa Estate 25.
Nairobiya waxaa laga sheegay dhacdo aad iyo aad u xun. Dhacdadaas oo laga sheegay Kileleshwa.
Subxaan Allah, Ilaahay ceebteena astur, Ilaahay ceebteena astur. Markaa la ceeb ma asturne, banaankee taala. Gabar Soomaaliyeed ah oo caan caan dhashay ah oo reer Islii ah ee Nairobi joogto ayaa videogeed waxaa la iisoo diray iyadoo saxara la siinaa.
Ay sameynayaan gabdhahan waxaa lagu dhahayaa saxaradiina markay saxaroodaan halkan ku saxarooda, kadibna saxaradiina cuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waxaa idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qaba muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeenba 300,000 saa u gaarno, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigane. Bal Nairobi xaaladeeda waxaa kale idin wadaag. Maanta waa maalin Jimcaha. Ugu horeen horta ku dadaal inaad Qur-aanka akhrisid, u duceysid eheladaada geeriyooday inuu Ilaahay jantus ka waraabiyo. Okay, haddaba waxaa u maleysaa maalin maalinta ka dambeyso waxa kasoo baxaya Nairobi inaysan macquul ahayn. Ka waran maanta dhacdada aan kula wadaagi doono Nairobi ka dhacday? Haddaa maqlays qofaa la gowracay iyo Haashim Axdile iyo musaafurin, waxaa kasoo baxa gabdho Soomaaliyeed ayaa saxar la siiyey oo isbitaalka dhooban. Subxaan Allah, ayagoo u sameynaya keliya lacag darteed. Caddeynaan ku hayaa, ha degdegin. Dhacdadan shalay bilaabatay, shalay maana ka hadlin ilaan waxaa dheh macquul maa qof saxaro la siinayo, mala aamini kara waxaas. Balse aaminaad dheer kadib TikTok aan dadka dhan falaqeynaya markaa arkay, warku waa war saxabo. Waxaa soo baxay hadda ogow, Nigeriankan waxaa sheegay bil ka hor ani Nigeriankan inay jiraan rag Nigeriana soo baxay oo waxay degan yihiin xaafad la dhaho Kileleshwa miya? Kileleshwa se u qoran maxaa waaye Kileleshwa? Kala Nairobi ma kala aqaano. Xaafadaasay degan yihiin. Waxa uu jaaran dabaq dhan ayaga iskale, lacag haystaan micnaha. Dumarka marka inay ku dhedheelaan ayay lacagtaasi mataqaana ku bixiyaan. Dabaqaasay degan yihiin, dumarka way u wacdaan, meelo laga wacay leeyihiin, dumarkii la baashaalayaan. Markay la baashaalaan kadib waxay leeyihiin saxaro. Markay saxaroodaan waxay leeyihiin saxaradiina cuna. Naagtii saxaradeeda cunto waa 20,000 oo Kenya ah. Maxaa ku taqaanaa dumarka qaarkood? Weliba dumarka Soomaalida leemaa meesha waxaa jooga Ethiopiana joogo, Eritreana joogo, Kenyana joogo, laakiin ani ahaanteeda Soomaalida ay qusayso. Afar gabaraa ku jirtaa le Soomaaliya. Ani waxba igama gelin Kenyaatigan iyo waxa Nigeriankaas iyo ajaanibta, waxba igama gelin. Dadka Soomaalida ay quseeyeen. Afar gabdhood oo Soomaali ah ayaa isbitaalka Kenyatta maala taalo oo cunay saxradooda, ayagoo u sameeyey keliya 20,000 oo la siinayo. Ka waran magaaladu waa halawda marka Nairobi way kasoo daraysaa. Dad la dilaya la yaabaneyne iyo dad la sameynayo oo mataqaanaa dad shaqaalahooda ay sameynayso. Hadda xaaladda waa laga bixay. Marka xaaladda waxay maraysaa hadda in la dhaho gabdhihii kaale ila raaxis, lacag ku siinaa, kadibna saxradaada cun. Cadeemaa idiin hayaa, cadeemo dadkii dhan waa kuwan ayaga falanqeynaya xaafadii. Marka dowladda lagu wargeliyey, weerar lagu qaadi rabaa, waa lasoo qaban rabaa Nigeriankaasi. Kadib markay ku cadaatay in gabdhaha saa ay u dhaqmaan, way la baashaalayaan, way la tumanayaan, lacagay siinayaan. Kadib waxay leeyihin lacag kaloo dheeriyaa rabo, anaa rabo, haye saxradaada cun. Saxrada markaa cuntid lacag kaloo dheeriya waay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dadka hadduu marba imaan ka tago waxaa wax walba ka filo. Sidee saxradooda ku cunayaan? Ani ma wala yaababa, ajaanibtaas diin kale haystaan ayaga, laakiin gabar Soomaaliyeed oo Islaam ah sidee ay ku ogolaatay inay saxradeeda cunto? Waa midda keliya ani ilaa imika liiga dhici karin oo aan aamini la ah. Gabar Soomaalida saxradeeda cunta, iga soo hubiyaa dhe. Baaritaan dheer kadib waa kana cadeemaha. Muuqaalada daawo doonaa, muuqaalada halkaan ka daari doono waa arki doontiin haddaa been umalaynaysa hadalka aan sheegayo. Marka Nairobi waa kasoo dartay. Nairobi cabsi cabsi. Anigu sanadka cusub waa u socday, waa isku diyaariyay xataa, laakiin markaa arkay xaaladda siday tahay iyo waxa siday u socdaan, umana socdo. Kambaalada aad joogo uma dhaafi doono. Waxay hadee qaba waxaad maqlaysaa roobaa socdo. Marka xaaladda waa taasaa. Waxay la daawatiin rag Soomaaliyeed oo sharaxayo qaabka wax u dhaceen, maadaama ani aad dhacdada idiin sheegay. Waatana reer Nairobi oo caadi idinkuu sheegayaba oo leh gabdhahaas lacagaa la siiyey, isbitaalada dhoowan yihiin. Afar gabdhood ayaa isbitaal Kenyatta taalo oo saxaradooda la laqsiiyey oo cunay macnaha.
Subxaan Allah, Ilaahay ceebteena astur, Ilaahay ceebteena astur. Markaa la ceeb ma asturne, banaankee taala. Gabar Soomaaliyeed ah oo caan caan dhashay ah oo reer Islii ah ee Nairobi joogto ayaa videogeed waxaa la iisoo diray iyadoo saxara la siinaa. Xaar caadi ah cuni, xaar caadi ah. Beentii haddaa u malaynaysa, qaybta TikTok searching waxaa ku qortaa Kileleshwa Estate 25. Ha, Kileleshwa Estate 25 ku qor, waxa kuu soo baxo aan waxbaha iga weydiinin. Ha, gabadh meeshaasaa ka arkay bartaas iyadoo taalo saxara la siinayo.
Waa gabar caan caan dhashay ah oo reer Islii ah oo hadda waqti xaadirkan joogto. Dad Nigerian ah meeshaas magaaladaas dhexdeeda guryo aad u qurux badan inay ka dhisteen, ay ka kireysteen. Gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay, gabadhba gabadhay ka diyaarsan tahay, gabadhba gabadhtay ka jir fiican tahay, ka jir qurxoon tahay ee ay ku arkaan inay meeshaasi keestaan ee lacagtii eeda dusha ka saarayaan. Wabacdeen ina videoyaal galmi inay ka duwaan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay saxaradan cun. Saxara markay cunto, mid ka mid ah fasishayo dhakhtar inay aaday, ay dhiig caadi ah mantagee, dhiig caadi ah mantagee. Been haddaa umalaynaysid, Kileleshwa Estate 25 TikTok ku qor, wixii kuusoo baxays. Ilaahay gabdhaheena xafid. Kaliya meesha kaliya gabdhaha Soomaaliyeed ay ku bahdilan yihiin, ay ku dhibaateysan yihiin oo wax walba loogu sameysanayo waa Nairobi, gaar ahaan Islii iyo agagaarkeeda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gabdhaha xaarka cunay ee Nairobiya.
In Kileleshwa Estate 25.
Nairobiya waxaa laga sheegay dhacdo aad iyo aad u xun. Dhacdadaas oo laga sheegay Kileleshwa. Kileleshwa 25 haddaa qortid, waxaa kuu soo bixi doono arrin aad aad ula yaabto. Weliba gabdhahaas oo lagu qiimeynayo midba midkay ka qurux badan tahay, lacagteedana loo siyaadinayo ama loo badinayo. Nigeria waxay bilowday in ay dadka guryaha ay keensadaan, kadibna ay dhahaan xaarka iyo kaadida cuna, se yacni dadkaas ugu qaataan lacag. Sidoo kale lacagtaas uu gaarayso 15,000 iyo 10,000. Sidoo kale xaafadda Kileleshwa ama Kilimani, sidaan la socono, waxaa degan Soomaali. Waxaana idinka codsanayaa, arrintaasi ayaa social media la soo geliyey maalintii shalay ahayd. Muuqaalkani Kenya way iska dhagatirtay marka ay maqashay arrinkaasi. Waxaana idinka codsanayaa inay Soomaalida dhammaantood ay ka taxadaraan. Waxaana ku jiray Hindi, Kenyaan, Ugandhees iyo Kongolees. Waxaana idinka codsanayaa Soomaalida meeshaas joogto, arrin aad iyo aad u xun ayaa laga sheegay Kenya. Hadda ka hor haddii dad lagu dili jiray, arrintaani ayaa maanta soo korortay. Dhammaan waxaa idin leeyahay guuleysta. Bye bye.
Alla, Kileleshwa Kilimani Estate 25 waxaa ka jira ma maleysan kartid. Raggaas Nigeria ka imaadeen, Nigerian waaye. Waxaa la sheegayaa inay leeyihiin 40 branch. Sidoo kale inta hal branch ay ku leeyihiin Nairobi, statekaasay degan yihiin. Haddaba raggaas waxay sameeyaan, gabar walba gabadhay ka qurxan tahay way ka lacag badan tahay. Waxay ku qiimeynayaan gabadha jirkeeda. Haddii ay tahay gabadha gabar jir soo jiidasho leh, lacagta ugu yaraan ee bixiyaan waa 15 ilaa iyo 10 inta udhexeyso. Qofka waxaa la dhahaa waxaa galay xamaamtaas halkaas taalo. Xamaamtaas markaa gashidna waa inaa labadooda midna aa cabtaa, sidoo kalena midda kale aa cuntaa, markaasaa lacagta leedahay. Laakiinse qofka marka lacagta la siinayo, waxaa la sameynaa lacagtaa la tusaa intuu hoosha gudagelin, lacagta afarta laga saaraa. Haddaba Kenyaatiga barnaamijkaas aaday u hadalhayaan. Gabadhaasaa ka sheekeynayso. Videoga share garee, meel dheer gaarsii. Sidoo kale raggaas taariikhdooda, taariikho badan ay leeyihiin Nigeria, sidoo kale ilaa iyo Kenya. DCI da waa loo sheegay, dowladda waa loo sheegay, laakiinse waxaa la sheegayaa inay iska indhatirtay. Arrintaasaa la sheegayaa, arrintaasaa jirto. Haddaba taxadarkaaga muuji, gabadhay, isilaali.
Assalaamu calaykum. Maxaad kala socotaan sheekada Kileleshwa Estate 25? Kileleshwa waa xaafad ku taala magaalada tani Nairobi, waxayna ka mid tahay xaafadaha ugu shidan magaalada tani ee ay degaan dadka dhaqaalaha haysto. Marka xaafadani waxaa ka dhacday sheeko aada iyo aada u qaab daran, waalan, laakiin wax hal mar dhacay maaha. Waxani weligeed ayaa laga sheegi jiray Kileleshwa iyo Kilimani iyo xaafadahan inay dee waxyaala nooc dhaqamo noocan iyo kuwa kasii daranba ay ka jiraan. Laakiin arrintan nin dhakhtar ah ayaa soo dusiyey oo marka asagu yacnaha banaanka soo dhigay, balse waxyaalo badan ayaa xaafadaasi ka dhici jiray oo lagu tuhunsanaa. Ninkan dhakhtarka waxa uu leeyahay, dhakhtarku waxa uu leeyahay, waxaa laiga soo wacay Kileleshwa Estate 25, rag ayaana isoo wacay. Waxayna igu dheheen, nin ayaa isoo wacay, wuxuuna igu dhahay buu yidhi, gabar ayaa ii joogto xaamilo ah, weliba xaamilo dee oo culus oo aad dee bilaheedu ay aad maaratay u bateen, kadibna xaalad waxay ku jirta aada iyo aada u culus oo aad bay u xanuunsanaysaa, kaalayo noo imaaw. Marka ninkii dhakhtarka ah marka waa uu shakiyey, wuxuu yidhi, anigu idinma imaani karo, waxaad samaysaan idinku ii imaada halkaasi keen. Nimankii waxay ku yidhaahdeen, maye, waa ilaa wa ilaa dhakhtari waa in aad noo timaadaa, gabadhani waa xaamilo, way culus tahay, waa dee way bilo dhamaysatay, arrinteeduna way adag tahay, waa inaad noo timaadaa. Ninkii dhakhtarka marka waxoogaa shaki baa galay. Kolley de marka Nairobi beryahan xaaladda way halawday, Kileleshwa Estate 25 in lagaa soo wacano, dee isaga laftiis shaki badan baa ku jiray. Kadibna aduu ninkii isjiidjiid badan kadib, nimankii lacag 10,000 oo lacag Kenya oo u dhiganto $90, $80 meelahaas bay M-Pesa ugu soo geliyeen. Kadibna laba qof ama laba shaksi ayuu watay, waa uu baxay. Markuu baxay, meel bay ku ballamiyeen DOD meeshan la yiraahdo oo Hurlingham agteeda ah. Kadibna waxaa u yimid nin dhalinyara oo gaari Range Rover wato, da'diisu 25 ilaa 30 inta udhexeysa ah. Ninkii waa la qaaday, dhakhtarkii iyo labadii nin oo kale. Meeshii markay tageen, maxaa loogu tagay mataqaanaan? Bismillah. Horta meesha naag uura ma joogin ama gabar xaamila ma joogin, laakiin meesha waxaa ka dhacay wax le qiyaamo gadoona ka dhacay meesha. Qiyaamo gadoon ayaa meesha ka dhacay. Meeshan waxaa lagu sameeyaa nimankan guryaha u kiraysan waa koox weeye. Waxay isugu jiraan Nigerian, Jarmal, xitaa Bakistan baa la sheegay iyo qolo kale ay dee dad ajaanib oo waddanka maaragtay waddamo kale ka yimid. Guryo qaali baa u kiraysan. Kadibna meeshaas naagahan ama gabdhahan jaamacadaha waddanka dhigto iyo kuwaan dhigin oon shaqaysan, weliba kuwooda ugu qurquruxda badan ayay xushaan, meeshay geeyaan. Meesha markii la geeya, marka meesha waa meel leys dhex fadhiyo. Marka gabdhahan marka waxay sameynayaan, ayadoo la daawanayo sidii saneemadii ama filimka oo kale loo daawanayo, ayaa hortooda waxaa weyaan iyagoo rag ay fadhiyaan ayaa kuwo kale meesha ku fuulayo. Dee dhaqankii gaalada waa taqaanaan, waxyaalihi xuxunka ay meesha ku sameynayaan gabdhahan hortooda. Marka sidii lo-dii camal ama dameerihii camal bay meesha isugu fuulayaan gabdhihii, ayagu laftooda ay dee maarata iswaxaynayo. Waxyaalaha marka ugu dhibka badan ama ugu daran ee lala yaabo waxay tahay marka ay sameynayaan gabdhahan, waxaa lagu dhahayaa saxaradiina markay saxaroodaan halkan ku saxarooda, kadibna saxaradiina cuna. Yani waxaa weyaan waxay cunayaan saxaradooda. Ma aqaan si Soomaali qaabkee aan ugu sheegaa. Gabdhahan waxaa lagu dhahayaa saxarooda, markaad saxarootaanna saxaradiina cuna. Deetana saxaradoodii ayay cunayaan, kaadidoodii ayay cabayaan.
Waa digniin kale mar kale, walaalayaalow, waani baryayaa, dhagaha si fiican u fura. Wallaahi daacad iga taa, dhagaha si fiican u fura. Video kasoo hadlaa jirto oo xibnaha bini-aadanka laga ganacsado. Hadda nin askariya hadlayo, video nii daara, waxyar ila dhegeysta. Nin askari ka faaloonaya hadlayo, kabacdina isku soo laabanayna kolley, laakiin tan dhegeysta.
Breaking news, watu wangu, breaking news. Kuna hii video imekuwa ikitrend kwamba kuna majamaa wako na perfume, wanauza perfume, na hawa majamaa wakifika kwako wanakuambia unuse hiyo perfume, wanakuambia unuse, lakini si perfume, ni perfume ambayo iko na dawa ya kulevya, na ukinusa una collapse. Ukicollapse, wanakuchukua, wanakuhide kwa msitu, wanakuchinja, wanatolewa vitu zako za ndani, figo, moyo, lungs, name it. So nataka hivi, ukipatana na hao majamaa wakiuza perfume, ukiambiwa nusa, tafadhali usijaribu kunusa. You've seen videos wenye wamefanya kitendo mbaya sana, wamechinja mtu, wametoa hizo vitu ndani. Tafadhali, hii video kama utaiona, mimi hii sitaki ati ni trend, lakini just share with your brother and sister, waambie wanakuja kwa kijiji kuuza perfume. So hata kama unataka kusmell vizuri, wewe jua tu there's danger outside. Wanazunguka wakiwa kambogi, wanauza marashi, lakini si marashi, ni dawa ya kulevya. Mark my words, dawa ya kulevya. Kwa hivyo be aware.
Marka Soomaali Maxamedey, ninka askariga ah oo ka tirsan askarta Kenya ka tirsan waa idin fasira. Qaar dad badan waa jiraan Sawaaxiliga fahmayo, laakiin intaan fahmayna oo fasira. Soomaali weynay maqla, waa digniin, waa digniin, waa digniin. Anigu markaan leeyahay niman yahow, waxaa jira rag waxaa soo baxay oo dadka xubnahood ka ganacsada, xubnaha biniaadan ka ganacsada. Markaan leeyahay, idinku waxaa u maleyseen inaa wax kale ula jeedo oo wax iska boonbooninayo. Boonboonis ma aha, arrinkan waa jiraa. Wallaahi video qaar haddaa aragtida nixaysadaa jiro, soo ma garan. Mal halkan ma soo dhigi karo, dee lasoo dhig waa balaayo kale waay, accountiga la iska xiraa. Niman yahow, midaa nii sheegaa. Marka ninku wuxuuna dhahaa nii sheegaa. Ninku wuxuu dhahay Ninka askariga wuxuu dhahay, qolo waxaa jirta barfuuno wareejiso ama iibiso ama ha wareerin dadka u taqaaniinba, guryaasha soo gargaraaca imaado ama banaamada soo socdo oo dadka barfuun ku bubuufiyo, uri ku dhahaayo, macnaha magaalada wareegaya. Qoladaas marka waxaa kusoo dhuumatay dad targetkooda uu yahay inay qof wataan. So waxay sameynayaan marka barfuuna kugu buufinayaan ama uray kuleeyihiin, dukaanley ma ahan, waa dad wareegaya. So wixii markaa urisid marka waa saaqaysaa, markaa saaqdo waa lagu wadanaa, duurka lagu geysanaa, xibnaha lala baxaa, body organska lala baxaa, kilida, I don't know, beerka miya, wadnaha waa lala baxaa. Marka taxadirkeeda aad ayay u fiicanta inaa yeelatiin Soomaaliya. Yani wax kale nima lihi, taxadirkeeda lahaada. Magaalada marba waxaa soo galooyo ininka updatena lasii maritiin waa arkay oo afar xabo digniin markii la siiyay waxaa leediin balaayo og baatay, balaayo ogaatay ma Soomaalida saas lahaa. Marka niman yahow, taxadirkaas lahaada. Ani kolle waani soo gaarsiiyey dadkeygiiow, waani soo gaarsiiyey. Ninkaas ummadda Sawaaxiliga fahmaysa usii faafiyaan. Waxaa ummaddeeda Soomaalida waa in la gaarsiiya ayagana. Kolle waani soo gaarsiiyey. Taxadirkeeda lahaada, banaanka iska ilaaliya, dukaamada aada barfuun ka gata, dukaamada aada catarada ka gata, dukaamada aada kareemada ka gata. Dadkan wareejinaya iska ilaaliya. Dadka masaakiina ka buuxo ku hoos dhamaanaya, masaakiina ka hoos buuxo, dadkaas ku hoos dhamaanaya. Laakiin haddee maxaa sameynaa? Hadee dad masaakiin iska shaqeysanaya, ganacsanaya jira, wax iska ganacsanaya ku wareejinaya, laakiin dadkana masaakiintii beecsharada ka hadlayeen kusoo hoos gabadeen. Soo xal ma leh. Marka taxadirkeeda lahaada Soomaaliyay. Please and please and please, videogan share gareeya, isgaarsiiya, share, repost dhaha, share iyo repost dhaha siduu u gaaro ummadda kale. Ani wax kalena ma lihi, intaas inta ka badan kolle waa arkayna waxay gadaal ka soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.